War intaa Khaalid bin Waliid uu yidhi geesigaas Carabeed, idinkuna waa kartaan inaad joodari ku dhimataan ama gaarigaaga lagugu dhex dilo ama goobtaada ganacsiga lagugu dhex dilo ama masaajid adoo ka soo baxay lagu dilo, ila waa ku dilayaan haddaa basaa u baqayside. Dhimashadu halkaas ugu qurux badan tahay. Raggu wuxuu ku karaamaysan yahay uu ku sharfan yahay waa khaliifkii ardiga, isagoo ardiga iyo dadka iyo dumarka ilaalinaya inay dhintaan bay ku qurux badan yihiin. Caadi inuu dhintaan kuma qurux badna. Gabar kastooy wiil askari oo jiidda jira dhowrkaa ka taqaanid sii wac, u ballanqaada markay soo noqdaan afar afar gabdhooda inaa meherin doontaan wiilasha sii shukansada. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka, maayir ku-xigeenka, isku duwayaasha, xildhibaanada, saraakiisha, haweenka iyo hoyooyinka iyo gabdhaha sharafta iyo karaamada badan, bahda miidiyaha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa madal loogu talagalay inaynu la dareen noqonno, u duceyno inay guulaystaan, sidoo kale wiilashii shahiiday in Ilaahi subxana wa tacaala qabrigooda uu ka dhigo beer ka mida beeraha jannada. Intii la qaaday iyo inta dhaawacay naga ahna Ilaahay subxana wa tacaala inoogu boogodhayo. Dareenka aan la qabnana la muujino, maadaama aan nahay gobolka Bari. Marka la dhaho gobolka kale oo Al-Shabaabta iyo argagixisadu ku badan yihiin waa Mudug. Haddii la galay Mudug oo in badan aynu ognahay inaynu caska kuwo badan ay shafka xabadaha kala dhacnay, kuwa aynoo xiran yihiin oo rabno inaynu kala dhacno, kuwo kalena aynu howlgalkooda lagu jiro oo rabo in sidii aynu waajibkeenna u gudano. Waxaa loo jeestay waa markii Bari. Waxaynu ogeyn horena in maaragtay Suujiya, Garmaal iyo Garacad iyo aaggaa laga saaray. Hadda meesha ay keliya ku jiraan ku dhumaalaysanayo waa buuraha. Ciidankaa halkaa jooga oo dhaxantaa iyo milicdaa jooga inaynu la dareen noqonno baynu halkaan madasha caawa isugu nimid. Gurmadka iyo gargaarka iyo dhiigga iyo maaragtay cuntada iyo lacagta iyo saadka intaba guddoomiyaha gobolka Faysal Sheekh Cali baa inagu hogaaminaya. Isagu iyagu orri waa bilaabay, laakiin madasha waa madan aan rabno dareenkan inaan ku muujino inaan la dareennahay inay guulaystaan, aan u ducayno. Intii inaga shahiidayna maaragtay in Ilaahay u naxariisto iyo inta dhimat maaragtay inta dhaawacaana Alla u boogodhayo. Waxaan rabaa hal fariin inaan ragga reer Muduga yidhaahdo. Khaalid bin Waliid oo ka mid ah shahaadada markii la dhaho ragga ama geesiyada markii la tilmaamayo xilligii Nebiga sal Allahu alayh wasalam iyo diinta xoreynteedii, wuxuu ahaa geesi. Maalintuu dhimanayey kumuu dhimanin maaragtay dagaal dhexdiis oo inuu xoreyntii iyo islaamkii maaragtay dagaaladii adkaayoo cuslaa kumuu dhimanin. Wuxuu marka ka shallaayay isagoo geesi adag ahaa inuu joodadhiga dushiisa ku dhinto. Aad buu ooyey maalintii. Su-aalaha ilmada markii la weydiiye wuxuu yidhi: waxaan ka ilmeynaya anoo geesi ahaa inaana ku dhiman, inaan dalkayga iyo diintayda iyo dadkayga anoo difaacnay aanan dhimin. Intaa uu yidhi waa kartaan. Ragga waxaan leeyahay, war intaa Khaalid bin Waliid uu yidhi geesigaas Carabeed, idinkuna waa kartaan inaad joodari ku dhimataan ama gaarigaaga lagugu dhex dilo ama goobtaada ganacsiga lagugu dhex dilo ama masaajid adoo ka soo baxay lagu dilo, ila waa ku dilayaan haddaa basaa u baqayside. In lagu dilo waxaa ka qurux badan adoo wiilka buuraha ku jira dhiig u shubay, adoo kelmad ay ka naxan halkaa ka jeediyey, adoo lacag dhiibay ama adoo la diriray inaad dhimatid. Dhimashadu halkaas ugu qurux badan tahay. Raggu wuxuu ku karaamaysan yahay uu ku sharfan yahay waa khaliifkii ardiga, isagoo ardiga iyo dadka iyo dumarka ilaalinaya inay dhintaan bay ku qurux badan yihiin. Caadi inuu dhintaan kuma qurux badna. Marka waxaan leeyahay gabdhaha, waxaan leeyahay hal fariino, waxaan leeyahay wiilasha halkaa ku jira oo buuraha ku jira waxay naga mudan yihiin keliya ma aha inaynu sabaayo dubno. Waxay naga mudan yihiin haddaad dacayad arki jidheen gabdhuhu dhiig ma shubaan, waa shubi kartaan. Waxaa inoo yaallaa Ilaahay mahadis gobolka la keenay bangigii ama kaydiyihii dhiigga. Iska sii qaada gabdhahoo dhan. Waxaan leeyahay, maxaa ku yidhahdaa, caafimaadkiina markaa hubisaan kadib dhiigga sii shuba, bangiga maxaa ku yidhahdaaye ha la sii dhigo. Intaa kadibna gabar kastooy wiil askari oo jiidda jira dhowrkaa ka taqaanid sii wac, u ballanqaada markay soo noqdaan afar afar gabdhooda inaa meherin doontaan wiilasha sii shukaansada. Waa mahadsantihiin. Wiilasha buuraha jira waxaan leeyahay, wiilasha buuraha jira waxaan leeyahay ila dareen baa nahay, waa guulaysanaysaan, sababtoo ah ninka ragga ay markuu mowqif ku dagaalamayo wuu guulaystaa. Waxaa la dagaalamaysaa rag aan mowqif lahayn, rag aan.
Diin lahayn, rag dhulka ay ka yimaadeen uu ciriir yahay. Waxaa u dagaalamaysaa waxaa weeye waa inay diintiinu sarrayso, dumarkiinna iyo hooyooyinkiinna iyo dalkiinna xorriyad lagu noolaado. Waxaa ku dhimanaysaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala nin raga u abuuray inuu ku dhinto intii ugu sharafta badan uguna qiimaha badnayd. Dareen baa idinla, waa idinla dareennahay, waana idiin ducaynaynaa. Waxaana ku kalsoonnahay horay sidaad Puntland iyo dhulka uduga oo aabayaashiin aweeshan u xoreeyeen inaa idinkuna haddeertona lama haysto, laakiin cadowga dhuumaalaysanaya inaad ka gacan saraynaysaa waa idinku kalsoonahay. Geesiyaal, guulaysta. Intaa kadib waxaan rabaa si guud iyo si maaragtay gaar ahaaneedba inaan ugu mahadceliyo madashaan dadkii soo agaasimay, guud ahaanna gobolka geesa gees ilaa min cirif cadduun iyo ciid u diro inaynu waxaynu istaagna ay tahay inaynu ciidamo isgarab istaagsano, saadkii iyo intana lagu soo qoray iyo qaybaheennana aynu diyaar u nahay. Haweenku waxay gabadhii igu horrayso oo u mahad celinaya sheegtay kaydkii dumarka ugu qaalisanaa oo dahab ah inaan gadayno. Gabar kasta inta ay sad leedahay diyaar bay u yihiin gabdhaha guud ahaan gobolka oo isku duuban. Waa idin garab taaganahay dhammaanna maamulka gobolka iyo degmada waa u mahad celinaya oo madashan quruxda badan iyo hawsha qaatay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku caanbaxay inta badan inuu isagu difaaco mandiqadan dhul Udug, gacanna ku difaaco, gacanna horumarkeeda ku haysto. Waa guulaysaneen dhammaantiin. Si gaara waxaa ku naalnaa gobol xuduud leh, waxaa ku naalnaa gobola ognahay inay colaado yaryari ay jiraan. Waxaan leenahay way iska dhammaanayaan. Intaa kadib innagoo gobolkeenna xalintiisii iyo ilaalintiisii gacan ku hayna baynu gacanta mandiqada dhul Udug inaynu difaacno, garab istaagna, gacan kale ku haynaynaa. Ha guulaysteen ciidanku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.